Tawxiidku addoonka wuxuu u furaa baabka khayrka iyo farxadda iyo macaanka iyo toobada. Waxaa soo qaadaya kelimada isku jira maarata xagga caafimaadka iyo xagga xigmada intaba. Dhakhaatiirtu waxay yidhaheen qofkii jidhkiisa caafimaad u raba cuntada iyo cabitaanka ha yaraysto. Qofkii raba caafimaadka qalbigiisana dembiga ha ka tago. Thaabit ibnu Qora nin la yidhaaha yaa wuxuu yidhi jirka maaragtay raaxadiisu waa cuntada yar, nafta raaxadeeduna waa dembiga yar, carabka raaxadiisuna waa hadalka yar. Haddii loo fiiriyo maaragtay qalbiga xagga dembiga haddii loo fiiriyo, waxaa la yidhi waa u jooga xagga sunta oo kale. Haddii xitaa uusan halaagin, dembigu waa daciifinayaa qalbiga, marka xooggiisaa daciifinaya. Marka saa daraaddeed iskama celin karo cudurrada soo weeraraya, iskama celin karo qalbigu. Dhakhtarkii qalbiga Cabdullaahi bin Mubaarak nin dila wuxuu yidhi, waxaa arkay buu yidhi, dembigoo laga tagana yacni qalbiguu nooleeyaa, naftaadana waxa u khayr badan inaad caasido. Marka hawada baa la yidhi waa waxa u weyn oo cudurka u weyn oo nafsadu ay leedahay. Nafsaduna waxaa la yidhi waa jaahilo weeye, xumaantay rabtaa. Waxyaalaha kaloo maaragtay hamiga qalbiga bixiya waa salaada weeye. Salaadu waa kaalmihii u weynaa oo qofku ka heliyo masaalixdiisa adduunka iyo aakhira intaba. Waxyaalaha xun bay ka badbaadinaysaa, qalbigay noolanaysaa, wejiga qurxoonaysiinaysaa, nafta iyo maxay ahayd iyo jirkaaga oo dhan bay dhisaysaa. Salaada risiqay soo jiidaa, salaada dulmigay daafacdaa, qofkana dulmigay u helisaa, aday xafidaa, cuduro badan oo jirka ku dhacay daweysaa. Abi Hureyra raali ka noqday wuxuu yidhi nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam anoo jiifa oo calooshu xanuunayso. Markaas wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, istaag oo tuko, salaadu waa daawe. Waxaa salaadu waa isboortiga xagga nafta iyo jirka intaba. Salaada markii lagu jiro waxaa la xubnuhu o dhan baa ku dhaqaaqaya. Haa, marka xubin kasta waxay helaysaa maaragtay waxay u baahnayd. Waa markii lagu jiro rukuucda iyo sujuudda iyo maaragtay lagu jiro khaasil jirka meelaha ka faa'iidaysan waxaa kamid ka faa'iidaysan waxaa kamid ah caloosha, xiidmaha, maaragtay yacni dheefshiidka, dhulkaas oo dhan baa ka faa'iidaysanaya. Waxaynu ku jirnaa dubi dhawowgiina, haddana waxaan soo qaadanaynaa dabka iyo sidii loo dubiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dabka hadduu kaco ku eedaama oo waa Allahu akbar weye, Allahu akbarti weye, Allahu akbar dhaha. Maxaa takbiirtu waxay dubisaa dabka. Waxaa la yidhi maxaa ahayd Allahu akbartu dabka way dubisaa. Waxaa la qofka musliga markuu Allahu akbar yidhaaho dabka way duminaysaa iyo waxyaalaha kale oo markaas la socdo. Arrintaas oo tijaabo lagu ogaaday. Waxaa la caafimaadkan wuxuu ku soo ururay laba kelimood si Ilaah Qur-aanka noogu sheegay: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay wuxuu yidhi cuna oo caba oo iska badinina. Caafimaadka oo dhan waxaa labadaa kelimo ku soo ururay. Qofka waxaa la yidhi haddii Ilaahay uu tawakalo, maxay ahayd, uu tala saarto, arrimaha soo socdana uu dhowro, caafimaadkiisu waa ficnaanayaa. Waa xagga cuntadii, waa xagga cabitaankii, waa dharkii, waa meeshuu seexan lahaa, waa hawadii, waa hurdadii, waa soo jeedkii, waa dhaqdhaqaaqii, waxyaalaha dhibaya maarata oo iska soo saarta jirka sidaan awal usoo sheegnay. Yani arrimahaas xadiidkii maarata Bukhaari, Ibnu Cabaas Ilaahay raali ka noqday wuxuu yidhi nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, laba nicmo waxay ka maqan yihiin dad badan. Kow, Waa caafimaadka iyo firaaqada weeye. Wuxuu ku nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii ku waabariyeysa jidhkiisa oo caafimaada, nabadgelyana haysta, masaariiftiisii maalintaana haysta, wuxuu la mid yahay qof adduunka oo dhan gacanta loo geliyey, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Abu Hurayra raali ka noqday wuxuu ka wariyey nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, waxa u horeeya oo maalintii alqiyaamaha addoonka la weydiinayo waxa weeye waa nimcada weeye. Oo waxaa la odhan: miyaanaan ku siinin jir caafimaad qaba? Miyaanaan biyo qaboobin, biyo qabow kaa waraabinin? Markaasaa aayadda soo socta lasoo qaatay: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, huma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Sadaqa allahu alcadiim. Anasna wuxuu ka wariyey, wuxuu calayhi salaatu wasalaam, meydka qofku waxaa raaca markuu dhinto saddex baa raacda, labaa ka soo noqda oo mid baa baaqi ka noqda. Waxaa raaca meydka ahalkiisa iyo maalkiisa iyo camalkiisa. Waxaa ka soo noqda ahalkiisii iyo maalkiisii, waxaa baaqi ku noqda camalkiisii. Waxaa la Axnaf binu Qays yaa wuxuu arkay nin gacanta ku haysta hal dirham. Markaasuu weydiiyey, wuxuu yidhi: yaa iskale? Buu yidhi, lacagta dirhamka yaa iskale? Ninkii wuxuu yidhi: anaa iskale. Markaasuu Axnaf wuxuu yidhi: aduu waxaad yeelan kartaa haddaad sadaqaysato, ajrigiisa yaad yeelan kartaa, buu yidhi. Markaasuu Axnaf wuxuu tiri mid shicirahoo gabayaho, wuxuu leeyahay: maalku isagaa kuleh haddaad hayso oo haysato, haddii aad bixisana oo nafaqaysatana oo sadaqaysatana adaa iskale. Nimcada la isweydiinayo maalinta yowmqiyaamaha waxa weeyaan waa caafimaadkii, waa nabadgelyadii, waa risiqii iyo wixii lamid ahaa. Ahay Abu Hureyra wuxuu leeyahay, raali ka noq, nabiga ka wariyey, wuxuu yidhi Abu Hureyra wuxuu yidhi, Sayidina Abubakar iyo Sayidina Cumar oo fadhiya yaa nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: maxaa meesha idin fadhiisiiyey? Markaasay yiheen: ilaa waanu ku dhaaranay, ilaa xaqa kugu soo dira waanu ku dhaaranay, guryahana wax kale naguma soo saarin aan gaajo ahayn. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa baan ku dhaartay, anna wax kale ima soo saarin. Markaasay israaceen guriga, waxaa tiri reer maaragtay nin ansaarta ka mid ahaa, isagu wuu maqnaa, xaaskiisii baa qaabilay oo soo dhoweeyey. Way weydiiyeen, nabigaa weydiiyey: hebel awey? Markaas waxay tidhi: biyuu noo keenayaa. Bas biyihii wuu keenay, wuu marti sooray, wuu u loogay, wuu soo dhoweeyey saddexdoodii. Nabiguna aad ugu farxeen maaragtay martisooryadaas nabiga iyo maaragtay sidina Abubakar iyo sidina Cumar. Markay cuneen yaa nabigu wuxu calayhi salaatu wasalaam, nimcadankadii aahey waa layna weydiin. Aahey Jaabir bin Cabdullaahi, ilaahay raali ka noqtay aabihiine, yaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sayidina Abubakar iyo Cumar yaa timir cunay, markaasay biyana cabeen. Markaasuu nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, nimcadankadi waa la weydiin, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam.